Anaa siiyey gruubka marka meeshaas inaad isha soo ma rabin aye. Waa kaas saaxiib.
Ismaqlaynaa. Farmaajo waa diiday waddankan inuu ka qabto doorasho xor ah oo xalaal ah. Farmaajo wuxuu sameeyey guddi doorasho oo nabad sugid ah. Wuxuu sameeyey guddi doorasho oo ah shaqaalihiisa gaarka ah. Dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno.
Waa madaxweynaheeni oo ahay, laakiin hadda wuxuu noo sheegayaa inaanan dalka ku aamini karin. Shalatoolo dadkii doortay oo u bannaan baxay shacabka Muqdisho eed, maantana annagoo shacabka Muqdisho eh ma doonayna Farmaajo, dalkeennana uma doonayna burbur. Haddii dalka wixii lagu heshiiyey, haddii dastuurka la baal maro, waxaa imaanaya burbur. Annagana haddaan shacabka Banaadirnaana burbur ma doonayno, doorashona kuma aamini karna Farmaajo.
Doorasho laguma aamini karo Farmaajo.
Ma ku aamini karna Farmaajo.
Laguma aamini karo doorasho.
Laguma aamini karo. Ha dhaco.
Lagu maqlo, ha dhaco.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin aan raadinayno masiir doorasho. Qoraxda aan u taagannahay shalay yihiin 2017 bishii Febraayo 8-deedii Farmaajo saana ku bannaan baxnay, saana ku soo dhoweynay. Ma ahan dalku inuu qalqal iyo amni darro ou gelsho. Waxaan u taagannahay qoraxda in doorasho saxa oo xalaal ah oo xor ah ay qabsoonto. Waxaan u sheegaynaa madaxweyne Farmaajo, maanta madaxweynaan ku leenahay, maantay madaxweynaan ku leenahay, magacaaga madaxweynaan maanta leenahay, beej calankaa ku aqoonsan intaa madax xubnaada lagu dhihin. Waxaan ka codsanaynaa dalka in doorasho gaarsiiso. Sidaa wada ogtihiin, 10-kii bishan Nofembar, Disembar ee nagu wada jirno waxaa ku ekaa aqalka sare in la soo gabagabeeyo, isbuucan gudihiisana loo dareero xubnaha baarlamaanka. Farmaajona sooma wado, kama ugama jeedno, ugama fadhinno, kama sugayno. Farmaajo waxaan u sheegaynaa wixii dhacay 2012-kii wuu ogaa oo Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed xilka loogu wareejiyey. Sidoo kale wuxuu markhaati ka ahaa 2017 sidaas sida loogu wareejiyey. Waxaan codsanaynaa si taalamida 8-da Febraayo 2021 inuu dalka sinooda u wareejiyo. Haddaanu u wareejin, wixii dhaco asiga ka mas'uula.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shalay waxaan ku soo dhaweynay nabad iyo wanaag. Waxaan ka filayna kamaan helin. Wuxuu noqdo keligii taliye xukun boob ah. Ma doonayna Farmaajo, ha naga dego, ha naga tago. Dalka yoosan burbur iyo dhibaato noo horseedin. Waddan nabad ha u yimiday, ha ka tago. Ma rabna Farmaajo, ma doonayno, mana doonayno, mana doonayno Farmaajo. Habaarqabo lagu sirmo waaye. Ma rabna Farmaajo. Banaanbaxayna waxa uu taagidkiisu yahay xukunka boobka ah oo doorashada boobka waaye. Ma rabna Farmaajo, mana doonayno, mana rabno, mana rabno. Ha naga tago Farmaajo, hana naga tago. Shalay annagaa soo dhaweynay, maantana annagaa soo dhaweynay. Maanta annagaa nacnay. Shalay annagaa soo dhaweynay, maantana ma rabno. Bas waay. Waxaan ka filayna ma aanaan ka helin. Jidadkii oo naga xiray, maatadii oo naga laayay, dadkii oo naga laayay. 14-kii Oktoobar waa ogaadeen inta ku dhimatay. Waxaa ka qabta ma lahan. Maalin walba saasaa dadka loo laaya. Farmaajo ma rabno, ha naga taga, ha naga taga, hana naga tago Farmaajo. Ma doonayno Farmaajo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annaga waxaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed. Halkan waxaa isu istaagnay inaan muujino shucuurteenna, inaan raalli ka ahayn doorasho boob, kilitalis inuu yahay Farmaajo. Dhallinyarada Soomaaliyeed nahay, waddanka badbaado u baahan yahay. Farmaajo must be out. Farmaajo must be out.
Must be out.
Farmaajo must be out.
Farmaajo down.
Please, Farmaajo down.
Down.
Farmaajo down.
Down, down, down. Farmaajo down. Farmaajo down. Farmaajo down.
Down. Down. Saaki waxaa u soo baxnay inaan shucuurteena muujino haddaana dhalan Soomaaliyeed. Waddanka dimuqraadiyadiisa ma jirto, waa la lunsaday, dastuurka waa la laalay. Farmaajo sida doono yeelaa. Doorashadan waxay qor isku dhiib. Shalay Sheekh Shariif asaa waa wareejiyey, doorasho qabtay. Xasan Sheekh ku guulaystay. Xasan Sheekh si sharaf leh ayuu doorasho qabtay. Farmaajo asagoo boorsiis wato garoonka soo dega doorashada gale. Maanta inuu qirgeliyo doorashadii, annaga waddankan annagaa dhalinyarada u dhalnay, ma rabno dib u dhac, ma rabno kor xuquuqdeena annaga lagu tulmaayo. Farmaajo, please, must be out, iska bax waddankan, boorsa ku timid.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu muwaadin Soomaaliyeed oo Qalbi Dhagax la yidhaahdo u dhiibay dowladda Itoobiya. Shacabka Soomaaliyeed waa ka aamuseen arrintaas. Kow, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ku duulay maamul goboleedyada, wuxuu ciidamo ku qabsaday gobolka Gedo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo magaaladan Muqdisho waa xiriyey. 4 sano magaaladan waa xirnayd. Gabdhaha waxay ku umulaayeen jidadka iyo laamiyada, meydkana waxaa lagu duugayay garabka. Waa la socotiin, soo maaha? Saas lama socotiin? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalin maalmaha ka mid ah kuma dhaqmin dastuurka dalka. Wuxuu weeraray siyaasiyiin, wuxuu kobahooda ku duugay askar Soomaaliyeed ayuu kobahooda ku duugay. Shacabka Soomaaliyeed waa ka aamuseen. Ma la socotiin? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu baabi'iyey ku.
Ciyaaray dowladnimadii. Wuxuu rabaa hadda inuu waddanka dumiyo. Wuxuu rabaa doorasho booba inuu qabto. Wuxuu rabaa in guddi doorasho oo nabad sugid ah inay soo doortaan xildhibaano nabad sugid ah oo asaga taageerayaashiisa ay ku jiraan. Wuxuu rabaa xildhibaanadaas inuu haddana doorasho inta ku galo waddanka uu mar labaad qabsado. Maanta waxaa la joogaa dhammaadka kacaanka dowladda Farmaajo. Waa la joogaa, kacaan waaye. Kacaankaas inaan ka taxdirnaa la rabaa. 21 sano oo cusub oo xukun ah dooni mayno. 21 sano oo xukun ma doonayno. Dictatorship ma doonayno, ma aqbalayno. Doorasho aan heshiis lagu ahayn ma aqbalayno. Doorasho aan heshiis lagu ahayn ma aqbalayno. Doorasho aan heshiis lagu ahayn.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Annagoo ah ummadda deggan gobolka Banaadir, waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa, haddii aan nahay shacabka gobolka Banaadir, waxaa maanta fagaaraha u taagannahay gudaha magaalada Muqdisho in aan caddeyno shucuurteena ku aadan doorashada. Sidaa wada ognahay, annaga waxaan nahay dad cashuur bixiyaala. Madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si sharaf leh ayaa ku soo dhoweynay. Wixii shacabkan ay ku soo dhoweeyeen iyo waxay ka sugaayeen ma aysan ka helin. Wax badan ayaa loogu soo safray, hadday ahaan leeda xagga amniga, hadday ahaan leeda xagga siyaasadda dibadda, hadday ahaan laheeda xagga dhaqaalaha dalka, hadday ahaan leeda xagga shaqa abuurka. 4 sano ku dhowaad wax uu ka qabta ma lahan. Intaas waa loogu soo safray. Haddeerna wuxuu u soo tafaxitay inuu boobo doorashadii qaranka Soomaaliyeed ka dhexaysay. Shacabka Soomaaliyeedna, gaar ahaan shacabka gobolka Banaadir, maanta arrintaas ayay u soo baxeen, ayay ka dhiidhinayaan. Waxay sheegayaan Farmaajo inaysan rabin, Farmaajo inaysan rabin ayay sheegayaan shacabka. Shacabka waxay ku talagaleen saaka halkii saac inay mudaaharaadkooda bilaawaan. Farmaajo wuxuu ka adeejiyey ciidankii qaranka in lagu difaaca loogu talagalay oo cashuurta shacabkan laga qaado mishaarka lagu siiyo ayuu xalay saqda dhexa waddooyinka ku soo xirtay. Shacabka guryahooda ayay ka soo lugeeyeen, Xamar daafihiisa ayay iskaga yimaadeen, lug ayay ku yimaadeen. Waxay u yimaadeen dhibaatada oo Farmaajo ku haya inay ka dhawaajiyaan shacabka. Anigoo magacooda ku hadlaayo, waxaa cod dheer ku leenahay: Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorashada ma boobi karo, maamul goboleed mid taallana ma boobi karo. Banaadirna doorasho oo ku qaban karo uu asiga soo abaabushay oo ciidamada nabad sugidda iyo baalkii CBB da asiga u shaqaysay iyo taageerayaashiisa doorasho uu ku soo abaabulo Xamar, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ku qabto xaaraan bay ka tahay. Madaxweynaha waa ognahay, hal dhegna Fahad Yaasiin baa kaga jira, hal dhegna Mahdi Guuleed baa kaga jira. Waa la soconnaa dagaha amaha lagaga jiro ama iska dhaaf. Madaxweyne, doorasho ma qaban kartid, dadkaasna kuma difaacayaan. Ciidanka qarankana ma dhacaysa inaad doorashadu ku boobtid. Shacabka gobolka Banaadir ee cashuurta ciidanka laga qaado lagu bilo waxay cod dheer ku leeyihiin: ciidanka meel kasta ay joogaan ha u diyaar garoobaan difaaca dalka iyo muwaadiniinta cashuurta bixisa ha u diyaar garoobaan. Doorashada qarankana ha badbaadiyaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si sharaf leh ayaa lagu doortay. Waxaan diyaar u nahay inaan si sharaf leh ku sagoodilo. Hadduu diidane, asigoo bahalkii bini'aadinimada laga saara ayuu ka bixi doonaa Xamar, lug ayuuna uga bixi doonaa, insha Allahu. Sidaas waa inaa ogaataan. Waxaan caddaynaynaa haddii ahaan laheedo doorasho golaha shacabka iyo haddii ahaan laheedo doorashada aqalka sare, Farmaajo Xamar kuma qaban karo. Haddii uu ku qabtana, shacabka iyo ciidanka qaranka wada jiro asiga ayay soo qabanayaan. Waan u sheegaynaa, waan u sheegaynaa, waan u sheegaynaa. Waxaan codda
Doorasho laguma aamini karo.
Waa mahadsantahay.
Doorasho laguma aamini karo. Farmaajo doorasho laguma aamini karo. Waa dictatorship, waa kalitalis. Doorasho laguma aamini karo. Farmaajo ha dhaco, Farmaajo ha dhaco, Farmaajo ha dhinto, ha dhaco, ha dhinto, ha dhinto, ha dhinto, ha dhaco, ha dhaco, Farmaajo ha dhaco.
Waxaan ka rabnaa shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibad meel kasta ay joogaan, halganka loogu jiro dictator Farmaajo in dalka looga bixiyo ha ka soo qayb galeen. Doorashada waxay u taallaa shacabka Soomaaliyeed, ayaga ayaa ka tashanayo. Sida la wada arki jiro, doorasho wada ogole ayaa Xamar ka dhacayso. Farmaajo in layska qabto, in laga hortago doorashada oo boobaya ayay shacabka diyaar u yihiin. Diyaar ma u nahay? Diyaar ma u nahay Farmaajo soo
Diyaar mu nahay? Madaxtooye waqti diyaar mu nahay? Ha dhaco.
Shacabka Soomaaliyeed waxay ku soo baxeen Bannaanbax nabadgelye ah aysan wax ku dhibaataynaynin, cashuurtii laga qaaday dalka lagu dhisay aysan ku burburinaynin. Laakiin bannaanbaxan wuxuu daaran yahay dictatorka Farmaajo iyo kooxda maafiyadoo la shaqayso in looga hortago shacab iyo ciidan Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Muqdisho joogana diyaar bay u yihiin, dadka dibadda joogana codkooda inaan maqalna ayaa rabnaa soo taageera.
Saaka annagoo og inuu 17-ka degmada ciidan la dhigay u soo baxay inay shucuurtooda muujiyaan. Ma ku haysan doono Farmaajo jidadka uu xirayo magaalada Muqdisho. Farmaajo madaxweynaha aad og tihiin waxaa dalkan loo dhiibay isaga oo 21-dii Disembar ka soo degay Muqdisho, 8-dii Februarina madaxweynuu ka noqday. Taas waxaa ka mid ahayd tanaasulkii iyo dimuqraadiyadii madaxweynayaashii ka socday ay soo wadeen. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa u sacabinay 4 sano madaxweynihii qaranku ahaa, wuxuuna ahaa geed qaraar, geed qaraar. Waxaana ilaalinaynay 4.5-ka iyo nidaamka dawladnimo iyo cidda timaadda inay afarteeda sano dhammaysato. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweynaha Soomaaliya ilaa 50-ka maalimooda soo socota, se markay dhammaato waa madaxweynihii hore Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalkii loo dhiibay shantii maamul iyo caasimaddii iyo maamulka u maqan siyaasadda isheeg Somaliland maalinkii lagu wareejinaya wadahadalaa u socday. Shantii maamul ee loo dhiibay wax kama hayo, wuu kala diray. Qolo kastana wuxuu u sameeyey qolo isaga qowsaarro u ah oo reer Gareen la dhaho. Intii kalena wuxuu sameeyey gobolkii Banaadir xaaladiisa meeshay maraysa afartii sana waa ogtihiin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadda waxaa la joogaa wakhtigii doorashada uu qaban lahaa. Wuu ku guuldaraystay ummadda Soomaaliyeed doorasho xal iyo xalaala inuu qabto. Waxaan leenahay, madaxweyne, cid kugu aaminaysa doorashada qaranka ma leh, maadaamood wiilal adiga adeegayaalu ah oo CBB ku ah oo adiga aad soo xulatay oo askara aad dhahday guddi doorasho waaye, annagana markaan kuseen ka keennay aad diidday inaad beddesho. Saacaddan laga bilaabo wax doorasho oo dalkan kugu aamini doono ma jiro. Waxaa kaloo fariin u dirayaa maamul goboleedyada saddexda ee uu xaraystay ergooyinkooda ciidanka u badan, iyagana cid gaara ay doorasho ku hayn karaan ma jirto. Magaalada Muqdisho kama dhici doonto doorasho aan loo dhammayn oo Soomaali raalli ka ahayn. Magaalada Muqdisho doorasho xaaraana oo Farmaajo ku boobi karaa kama dhici doonto. Haddaan nahay shacabka Muqdishaawiyiinta, waxaan leenahay arrinta maray kula gudboonayd waa ku guul darraysatay. Cafwan, banooniga dhexda soo dhig, isaga tag siday shacabku sheegayaan. Dalkuna doorasho ciddii ka qaban lahayd Soomaali ha ka tashato. Waxaad og tihiin wuxuu sameeyey saddex maamul goboleed guddiyadoodu xaraystay. Dalkuna waa shan maamul goboleed iyo Somaliland oo maqan oo iyadana dadka meesha ku matalaa uu ka diiday inay soo xushaan guddigeeda. Ma dhici doonto dhagaha beenta ah ay u sheegayaan kooxda dhadhamada uu siiyo iyo kooxda CBB da ah uu 4-ta sano qarashka dawladda ku bixiyey inay isaga u sacabiyaan oo u maleeya isagu inuu dawladdii yahay oo isaga u maleeya inuu yahay waxa wax kala haya. Cid ka yeelaysa ma leh. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ku fashilmay hoggaaminta dalka. 4-tii sano dulqaadkii aan u samaynaynay iyo xishoodkii wuxuu u maleeyey nacasnimo. Nama hoggaamin karo keligii Waddani, nama hoggaamin karo nin tanaasulka ceeb u yaqaana, nama hoggaamin karo nin guruub Soomaali ah ninkii ka hor jeeda cadowga Soomaaliyeed u yaqaana. Waddaninimada Soomaaliya, dalka iyo dadka waa la wada leeyahay. Doorasho loo dhan yahay besaana dalka laga qaban karaa. Caasimaddu caasimad waxaa u tahay ummadda u dhaxaysaa. Cid laga yeelaya keligeed inay doorasho ku boobtana ma jirto. Shacabkii doorasho waxaa farriin u dirayaa ciidanka qaranka oo ah ilaalada shacabka Soomaaliyeed, waa inay ka qayb qaataan isbeddelka Farmaajona oo Farmaajo dhagaha loogu wada sheegaa dhammaan intay nahayba inaana dalka inuuna doorasho Muqdisho ka qaban karin uu boobaayo. Wiilasha ciidanka qaranka waa wiilasheennii iyo cashuurteenna ayay cashuurteenna mushahar u ah. Farmaajo wax gaaru u keenay ma jirto. Cashuurtana waxaa qaadi doona madaxweyne xaqe, madaxweyne wakhtigii ka dhammaaday ama muxuu ahaye madaxweyne keligii talis oo keligii Waddani ah. Cashuur dambe nagama qaadi doono. Ma yeeli doono in nala boobo cashuurteenna. Laguma cashuurteenna dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed laguma baabi'in doono. Farmaajo, fadlan, waad ku fashilatay doorasho xaq iyo xalaala inaad qabato. Haddana doorasho kuguma aamini karo. Fariitanada wiiggii la soo dhaafay haddaan nahay aqoon-yahanka gobolka Banaadir waxay ahayd doorasho qabo. Maanta waxaan ku leenahay doorasho ma qaban kartid, waad ku fashilatay. Cafwan, iska tag. Cafwan, ciddii ay qusayso ee kalaa lagu wareejinayaa. Soomaali baa ka tashahoysa, iyadaa taqaana cidda doorasho u maamulaysa. Dadka Soomaaliyeed yaan la ini qaldin. Farmaajo shaluu yimaaday isagoo boorso wadata, siduu dadka inii sheegay. Hadduu doorasho diidana wuu iska tegi doonaa.
Cid uu xoog madaxweyne ugu sii ahaan doonaa ma jirto, doorasho uu xoogi doonaa ma jirto. Shacabku waa inay ka dhiidhiyaan. Maalin kasta uguma jiri kartaan waddooyin xidhan, hooyo jidku umusha iyo aabbo kala wareeg la leeyahay. 4 sanaa ugu soo dulqaadanayn. Madaxweyne, cafwan, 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 cafwan. Guddoomiyaha golaha baarlamaanka isaga wareeji suu dalka doorasho uga qabto. Waad ku fashilatay doorashada dalka. Inaad dagaal iclaamiso besaa kuu dhiman, waanaad iclaamisay dagaal. Haddaba dagaal cid aad cid uga rayn doonto male, cid cid ku haysan kartana male. Reer Muqdishona waa yaqaanaan nin kursiga xoog ku soo kora sida loo buriyo, waa yaqaanaan nin kursiga xoog ku soo kora sida loo buriyo, waa yaqaanaan nin cashuurtooda qalad u adeegsada sida loo buriyo. Reer Muqdisho maanta waa kaa diideen. Geed qaraar ayaa tahay, madaxweyne. Xishoodkii waad garan weyday, walaaltinimadii lagugu soo dhoweeyeyna waad garan weyday, madaxtinimadii aan fiirin ee constitutionku ku oggolaana waad garan weyday. Madaxweyne, inteenna waxgarata iyo inteenna cashuurta bixisa iyo inteenna aqoonkaaga waxaan ku leenahay waad ku fashilantay hoggaanka. Maadaamood ku fashilantay, dib u soo celi ayay ahayd 4 sano. Haddawse waxaan ku leenahay cafwan, iska tag, iska tag, iska tag, iska tag, iska tag, cafwan, Farmaajo.